Afarta cadcad, afartan shay iska yaree. Afarta shay waxay kala yihiin, walaalayaal, waxaa loo yaqaanaa horta magac gaar ayay leeyihiin, afarta cadcad. Afarta cadcad haddaan soo dulmaro, waxay kala yihiin waa sonkorta, waa cusbada, waa saliid caddayda iyo barafka. Ha isticmaalin ulama jeedo, waxaan ula jeedaa lacalla haddaad isticmaalaysid iska yaree, si qiyaas ah u isticmaal. Maxaa yeelay markaa sokorta aan ka bilaabo kale, sokorta haddii aad badsanno ama aad badsato, waxaa dhici karo cudurro horey aadan u qaban jirin inay kugu yimaadaan. Haddii cudurka sonkorowga aad qabtan, waxaa laga yaabaa inay sokorta kugu kacdo. Marka sonkorta waxyeello ayay leedahay. Qofkii sokor aan qabin waxyeello ayay u keeni kartaa, qofkii sokor qaban kaba sii daran. Waxaa kaloo ku xigta cusbada. Cusbada ayadana haddii qiyaas loo isticmaali waayo oo xadkeeda la dhaafiyo, ayadana cudur ayay keenaysaa. Balse dadka dhiigkarka qaboo kale bataatan maba isticmaali karaanbo, looma ogolo cusbada inay isticmaalaan, maxaa yeelay dhiigga ayay ku kicinaysaa. Halka dadka kale oo caafimaadka qabo aan dhiigkarka qabin laga yaabo in ay cudur kaloo cusub inay u keento. Shayga saddexaad waa saliid caddayda. Saliid caddayda ayadana waxay dhibtaa dadka kolestaroolka qabo. Ayada waxa weeye isticmaalkeeda haddii la badsado, waxa weeye waxay keeni kartaa waxyeelo aad iyo aad u fara badan. Dadka kolestaroolka qaba maba kusii jiraanbo, waxa weeye aad ayay ugu kicinaysaa kolestaroolka, halka dadka kale oo caafimaadka qaba laga yaabay inay u keento cudurro aysan horay u qabi jirin. Iminkane insha Allahu tacala waxaan usii gudbaynaa shayga afaraad oo ka mid ah afarta cadcad, waana barafka. Daawadayaal, barafka waa sidiisaba horta caafimaad ma keeno, waa keliya naftaa jecel maahine. Sidiisa waxa weeye dadka inta badan wuu dhibaa. Tusaale, dadka qumanka qabo, dadka burukiitada qabo, dadka ii sheeg oo itaalka yar, dadka naqaska qabo, dadka koolbada qabo, dadyow fara badan ayuu dhibayaa, halka dadka qaarkood ay ku raaxaystaan, laakiin in badan oo dadka ka mid ah waxa weeye cudur ayay ka qaadayaan. Marka insha Allahu tacala haddii lacala aan hurayay afartaas shay aan soo sheegay, ha la yaraysto, yaan la iska badinin, si tartiib tartiib ha loo isticmaalo.